Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato oo furo workshopka labada casha ee looga hadlayo sidii maaragtay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay taageerayaasha international community-ga oo AMISOM ugu horeyso u diri lahaayeen fariin isku mid ah oo ay kula dagaalamayaan cadowga Al-Shabaab. Laakiin intaanan sii wadin furitaanka, ereyada furitaankayga, waxaan jecelahay inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed cusboonaysiiyo oo u mahadnaqo saraakiisha iyo madaxda iyo ciidamada AMISOM, dowladaha noogu deeqay ciidamada AMISOM, African Union, sacrificeka iyo dadaalka iyo ka go'naanshaha inay Soomaaliya nabad ka dhigaan, dejiyaan, dowladdeeda taageeraan. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dowladaha kale aanu saaxiibka nahay ama wax ku deeqay amana taageeray international community-ga, iyagana waa u mahadnaqaya. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahadnaqayaa AMISOM iyo ciddii soo fikirtay workshopkan inaan qabanno oo joint messagingka ah, oo runtii ah waxaan anigu aada ugu dadaalayey, aada u raadinayey 7dii bilood ee xafiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska aan joogay. Ambassador, waxaan kula wadaagaa dhammaan aragtiyihii halkan kasoo jeedisay ee ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo in loo baahan yahay fariin midaysan inay ka baxdo dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda, AMISOM ugu horeyso, ayaan aada ugu faraxsanahay kula qabaa fikirkaas. Argagixisadu 20kii sane ee u dambeeyey adduunka waxay ku haysay dhibaato badan, waxaana la isku dayey in la raadiyo qaabab lagula dagaalamo oo ilaa qaabab badan la tijaabiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la helay oo la ogaaday inaan argagixisada laga rayn karin haddaan loo isticmaalin saddex qaab, saddex dagaal oo wada socda hal mar haddaan loo wada isticmaalin, oo aan sheegi doono, inaan laga rayn karin. Ka ugu horeeya waa inuu jiro military xoog leh oo ay hogaaminayso xog intelligence oo fiican oo lagu dilo oo laguna lagu dilo hogaamiyeyaashooda, laguna baabiyo baseskooda, inuu ciidan jiro wey. Ta labaad waxa weeye inay jirto tanaan hadda u fadhino oo ah joint messaging adag, fariin adag oo lagula dagaalamayo fikirkooda khaldan, bulshada lagaga saarayo beenta iyo propagandada ay weliba diintooda ugu soo dhuunteen ee ay bulshada ku faafiyeen, in dadka ka shaqeynaya dalka ay ka jirto fariin adag oo toodana ka sarreysa, ka horumarsan oo waqti aysan. Midda saddexaad oo runtii aan aada loo isticmaalin Soomaaliya waxa weeye in la maalgeliyo oo la mobilize gareeyo publica oo la sameeyo community policing, bulshada iyo hoggaankeeda xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo dhallinyarada in la abaabulo oo lagu jeediyo dagaalka argagixisada, iyadoo taa haddaan la samayn oo aanaan runtii weli aad aynaan ugu qaabaysnayn, aanay suuragal ahayn inaad bulshada kasoo dhex saarto. Marka maanta waxaan isleeyahay runtii tallaabo fiican baa hore loo qaaday, maadaama halkan ay fadhiyaan AMISOM iyo Wasaaradda Warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradihii warfaafinta ee heer federal member states iyo dad kale oo sida MISTI oo kale iyaguna involved ku ah, oo aynu maanta qodobka labaad ee ah joint messagingka ka wada hadlayno. Wixii hadda ka dambeeyana aan filayo inay qaadan doonto weji fiican oo intayna ka maqan inayna kusoo biirto, hal meel aynu ka hagno fariinta ama la dagaalanka xagga informationka iyo counter narrative-ka ee Al-Shabaab. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, annaga dowlad ahaan, wasaaradaha warfaafinta ee labada heer, federaalka iyo federal member stateska, oo sidaad sheegtay madax ka ah ama mandate-koodu yahay inay hogaamiyaan public awareness-ka iyo counter terrorism-ka, inay hogaamiyaan Waxaanu diyaar u nahay oo runtii kuna waajibkayaguna yahay inaanu mas-uuliyaddaas qaadano, inkastoo ay jiraan challenges iyo limited capacity inkastuu jiro, haddana mas-uuliyadda inaanu qaadano aanu diyaar nahay. Laakiin waxaanu u baahannahay runtii sidoo kale fariintayadana inaanu taageero ugu helno qaabkii aan u midayn lahayn, isla markaana helno taageerada beesha caalamka ama our partnerska iyaga inaan helno ee dhinaca khibradda, dhinaca technicalka, dhinaca logisticalka, dhinaca financialka inaanu helno ayaanu u baahannahay si aanu ugu guuleysano dagaalka aan ku jirno. Dowlad ahaan labada heer iyo gobolka Banaadir oo isaguna runtii nagu jira, waxaanu leenahay qorshe wacyigelinta qaranka ayaanu leenahay. For example, waxaanu leenahay National Strategy for Public Awareness oo runtii dabooleysa ama cover garaynaysa dhammaan qaybaha iyo dhinacyada dadka Soomaaliyeed uga baahan yihiin wacyigelin, taasoo golaha wasiiraduna ansixiyeen. Waxaanu kale oo maaragtay plankaas markii la sameeyey waxaanu la wadaagnay federal member stateska iyo gobolka Banaadir, waana isku raacnay in la hirgeliyo. Halkan dhowr shir baanu qabsanay wasiirada warfaafinta ee labada heer. Waxaanuna samaynay guiding principles ama qaab loo hirgelinayo ayaanu samaynay. Waxaanu abuurnay xarunta wacyigelinta qaranka oo loogu talagalay inay soo saarto unified counter narrative message, kadibna u qaybiso warbaahinta dowladda ee labada heer, federaalka iyo federal member stateska. Ayaanu samaynay xarun ay ka soo baxdo unified messagekaan halkan u fadhino oo qalabaysan, kabacdina markay soo baxdo loogu talagalay in loo qaybiyo dhammaan warbaahinta labada heer oo aada u xoog badan ayaanu samaynay. Kadib waxaanu marti qaadnay our international partnerska iyaga oo dhan and their implementation organizations baanu marti qaadnay. Annakoo wasiirada isu dhan waxaanu ku wareejinay systemkii, guiding principleskii oo ah aan wada shaqayno, unified message aan samayno, nagu taageera wixii aad nagu taageeri kartaan, oo sidii aan sheegay ay ku jirto khibraddiina, logisticalka, wixii aad nagu taageera nagu taageera, nala wadaaga sectionskiinu ha nala wadaageen idinkana qorshihiina saynu isugu darno. Saasaanu shirkaasaanu qabanay, laakiin cid nagu soo noqotay ma jirto, cidna la wadaagtay plankeeda ma jirto, cidna taageertay ma jirto. Marka mushkiladdu halkaasi ka taagantay. Maalin kasta waxaanu aragnaa hay'ad oo our international partners contract siiyeen oo Nairobi kasoo duulaysa oo workshop ama shir ku qabanaysa meel dalka ka mid ah oo dadkii oo u diyaarsan la hadlaysa oo ka tegaysa, iyadoo aanay wax war ka haynin wasaaradda warfaafinta heer maamul goboleed ayaanu aragnaa, taasoo ah just qofku inuu contract dhammaysanayo, deedna galabtiina way noqdaan, way duulaan, galabtii waxay ku noqdaan Nairobi. Taas ayaa shacabkii Soomaaliyeed ku wareereen. Marka way ku wareereen.